Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa casho sharaf u sameeyey madaxdii ka qayb gashay shirka maalgashiga ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa kulan casho sharaf ah waxay u sameeyeen ka qaybgalayaasha shirkii maalgashiga ee ka soconayay ee deegaano ka tirsan Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ammaanay ka qaybgalayaasha shirkaasi oo isugu jiray shirkado Soomaali ah iyo kuwa ajaanib ah. Waxa uu xusay in Puntland ay diyaar u tahay taabagelinta iyo gacansiinta cid walba oo doonaysa in maalgashi ay ku sameyso deegaanada Puntland.
Laakiin waxaan rabnaa si gradually ah inaan baahida ku tiirsanaanta dibadda si gradually uga maaranno. Hadda waxaan maraynaa wacyigelin, ma ka maarmi karnaa inaan isweydiinno. Lama gaarin xilligii laga maarmi lahaa, laakiin waxaan rajaynayaa sanawaadka soo socda in 10%, 20, 30 ilaa la gaaro inay Soomaaliya ka mid noqoto dowladaha deeqbixiyaasha ah, marka ay si fiican resourcekeeda u maamusho oo u maarayso. Waana rajaynayaa waddadaas, waayo Soomaaliya burburkii dhacay kulligiis dhibaato ma ahayn. Dhinacyada faa'iidadu kulahaa waxa weeye caalamka iyo daafaha la wada aaday oo ay aragnimo iyo aqoon iyo khibrad baa laga soo bartay. Dadkii baa dib dalalka ugu soo noqday. Runtii khibraddaas iyo ay aragnimadaas dalalkooda ka soo baxeen, badankooda waxay diyaar u yihiin inay dhulkoodii marlabaad geliyaan. Marka taas naftirkeeda waa runtii faa'iido, faa'iidooyinka laga dhaxlay ay ka mid tahay. Waana rajaynayaa bridgeka dadka dibadda naga jiray, dadka gudaha jooga inuu joogto noqdo. Intaasaan maanta khudbad badan kuma talagelin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ma kala soocsoocayo aniga kuwa sida tooska ah iyo sida dadban amniga dadkii ka shaqaynayey, dadkii aviation ka shaqaynayay oo soo dhaweynayay, dadkii hoteelada ka shaqaynayay oo martida loo ahaa, dadkii serviceka u sameynayay muddada ay joogeen, dadkii xafladda iyo maxaa la yihahdaa intuu shirka socday maamulayay qeybahii kala duwanaa.
Dhanka kale, waxa uu guddi u magacaabay dabagalka hirgelinta fursadaha maalgashiga iyo shirkadaha maalgashiga ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Jaamac Dabraani ayaa warbaahinta u sheegay in shirkii golaha wasiirada ee Puntland ay yeesheen in madaxweynaha Puntland arrimahaas uu guddi ka kooban golaha wasiirada uu u magacaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiisa, 19-ka bisha sagaalaad 2019, waxaa qabsoomay shirkii golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu goobjoog ka ahaa shirka madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Gebi ahaanba shirka waxaa looga hadlay toddobaadkan shirkii maalgashi ee Talaadadii kusoo dhammaaday Garowe. Waxaa marka hore warbixin laga dhageystay guddidii diyaarisay oo isku dubariday shirkaasi oo ay hogaaminayso wasaaradda ganacsiga. Waxa ay ka warbixisay sida uu shirku u qabsoomay, sida waxyaabaha qabsoomay iyo weliba faa'iidooyinka iyo fursadaha soo baxay. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu guddi u saaray dabagalka hirgelinta fursadaha maalgashi iyo ballanqaadyada maalgashi ee shirkaasi ka dhashay. Waxaana uu madaxweynuhu faray dhammaan golayaasha dowladda in la fududeeyo wax kasta oo la xiriira arrimaha maalgashiga. Shirkaasi ayaa gebi ahaanba waxa uu saameyn weyn ku yeeshay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waxaana ogsoontihiin in xubno ka mida maalgashadayaashu ay sidoo kale shalay oo Arbaco ahayd ay qayb ka ahayeen wafdigii madaxweynuhu uu hogaaminayay ee tegey Garacad, halkaasi ay sidoo kale ay u tageen inay arkaan fursadaha maalgashi ee ka jira. Shirka maalgashiga Puntland oo ahaa waxa ugu hadalhaynta badan toddobaadkan Soomaaliya ayaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uu hore u ballanqaaday madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo haatanna ah mid guul weyn laga gaaray.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.